Kulanti wacan oo wanaagsan, halkaad nala socotaan waa Kulansida Official iyo Farxiyo Laki. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, like, share on comment.
Aada iyo aada ayaan idin salaamayaa asxaabta ku xiran Farxiyo Laki iyo Kulansida Official. Waxaan idin leenahay soo dhawaada. Ayaamahan waxaad nooga barateen inaan si talataaliya wadajira aan iska wada daadihino barnaamij, labada YouTube-na si toosa loo soo wadageliyo. Waxaan idin leenahay soo dhawaada. Hadda caawa maxaan wadnaa, Amino?
Horta asxaabta Kulansida Official iyo Farxiyo Laki, soo dhawaada. Anada iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal aan shakhsi in badan qiimo badan asxaabta ka mid ah aan hambali ugu direyno, laakiin si qaas ah waxaa hambalyada ula wadaageynaa, farxadda meherka ula wadaageynaa saaxiibkeen Muniir Maxamed iyo dumaashadeen
Samiiro Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, ha, aad iyo aad. Saaxiibkeyga Muniir iyo Samiira waxaa leeyahay hambalyo, alfa mabruuk. Waxaa leeyahay saaxiib Muniir, hambalyo, alfa mabruuk. Duca iyo waxaan ku wadnaa iyo hambali iyo baraarujin, maadaama aad nolol heer dhexe kasoo baxday, heer sare aa gashay, wax badanna noloshii hore nolol ka duwan aad iminka tallaabadii koowaad aa qaatay. Waxa kaaga dhiman waa un wax yar iska yar. Farxiga, marka hore maxaa leedahay Muniir?
Horta waxaan leeyahay Muniir iyo Samiiro, waxaan idin hambalyeynayaa guurkiina, meherkiina, Reer cusub.
Aad iyo aad.
Maantay January 31-deedii kusoo biiray qoysaska Soomaaliyeed.
Waa dabayaaqada bisha koowaad ee sanadka laba kun labaatan.
Waxaa noo soo xirteen Bisha koowaad.
Aad iyo aad.
Waxaa noogu soo xirteen farxad, waxaa noogu soo xirteen maxay aheedo, waxaan qiyaasi karin hadda qiyaasteeda horta aniga ma soo koobi karo.
Aad iyo aad.
Muniir waa wiil yar, waa wiil haddana aada u qalbi fiican. Run ahaantii aniga aqoonsa u fog uma lihi, laakiinse waxaan kamid ahay friendskiisa.
Aad iyo aad. Fanskiisa.
Ha, sida yacni barnaamij walba uu soo dhigan ku xirnaay.
Aad iyo aad.
Run ahaantii dadku waxay dhahaan qofka inaad adiga aad taqaanid oo face ka face u taqaanid kaliya ma aha barashada.
Aad iyo aad.
Soomaalida waxay dhahdaan inaa bil ku baran weysid, beri ku baran weysid, Bil kuma baratid.
Beri bil kuma baratid. Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Muniir oo soo dhawow. Waxaa tahay halyey Soomaaliyeed, waxaad noqotay maantay maxay aheedo gabar Soomaaliyeed saygeedii. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa si kaliya laaba. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa gurigiina guri barwaaqa inuu noqdo. Waxaan idin leeyahay reerkii lagu nastay lagu nagaado, wada jire nabadgala. Samiiro, waxaad heshay halyey hanadahe gabdho badan ay wada eegayeen, xidigtii kala dhex baxdaa noqotay. Daryeelo yuusan noqon inaan ku dhahay mid maxay aheedo meel xun kusoo dhacaa. Waxaan leeyahay Muniir asna waxaan leeyahay halyeeyd ayaa heshay habboon gabar hufane. Waxaad daydaydo dumar raadisaba tii aad kala dhex baxdaa heshee. Insha Allah waxaan idin leeyahay isku waara, ubad kheyr qaba, qoysas Soomaaliyeed oo dhaqma.
Insha Allah.
Haddaba waxaan leeyahay qoysaska Soomaaliyeed oo adinka idinka horreeyay qaar fiicanna way jireen, qaar xun oo burburana way jireen. Inta fiican insha Allah inaad ku darsoontaan Allah idinka dhigo.
Hambalyo, hambalyo mar kale. Muniir waxaa waaye shaksi dhalinyaro ah, firfircoon, ku sugan wadanka iyo Malaysia, caasimadeeda Kuala Lumpur. Wado uu fura saaxiibka Ali Caato Liban Aadan Cali ayaad martay. Asxaabta kale Malaysia ku suganna waxaa rajeynaya in hadda wadadii waa la furay, inay ugu horeyn waxaa qodaxda wadada ka qaaday Liibaan. Muniir oo sii dhammaystiray intii haraagi ahayd. Waxaa leeyahay durduri hawshiina wato.
Okay, Muniir iyo Samiiro caawe hambalyadooda waxaan la wadaagi doonaa maadaama jaceylkoodii hirgalay. Haddii jaceylkooduna uu ahaa mid soo boodaa maanta ka hor lama maqlina u malaynayaa.
Mid taxan oo awu jir, laakiin waxaa waaye marada aad dush ka saaray ma qarsoona. Aad iyo aad.
Soomaalida waxa waa hal maray ku baraarugtay.
Aad iyo aad.
Waxaan ku leeyahay waxaad tihiin gobgob dhashay geesiyaala soo waxooda xafidan karo. Sidaad u xafidateen waa idinkaga hambalyeynayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ila wadaagi doonaa dhaanto yar oo jacayl oo aan kasoo kala qaadanay laba dhaantooyin aan kasoo kala qaadanay laba meel.
Mid waxaa qaadaya Axmed Budul.
Ha, iyo maxay aheedo Iyo mid ay gabar qaadayso.
Aad iyo aad. Tiimkiisa. Sax.
Marka adinka idinkugu talagalnay jaceylkiina hirgalay, sida aad maxay aheedo iskugu nuureysaan, sida aad iskugu fiican tihiin. Hambalyadii ayay gees ka tahay. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay nala Daawada oo wada noolaada oo nabad ku waara.
nala daawada bal qayb ka mid ah. Qayb ka mid
Igu curay jacaylku sidii cirday oo cishqigu ayaamahan calaanisaar. Igu curay jacaylku sidii cirday oo cishqigu ayaamahan calaanisaar.
Allay lehe, dhaanta aada u wacan ayay Farxiyo idiin soo xushay. Waxay qayb ka ahayd hambalyada meherkiina.
Soo dhawaada asxaabta.
Anada mar kale iyo Farxiyo waxay noo wadaa. Hadda Axmed Budul aada maqasheen, hay hadda maxaa noo xigi doona, Farxiyo?
Waxaa noo xigi doono fanaanad kaleete oo iyadana dhanka gabadha matalayso. Maxay aheedo ayaan kasoo qaadan doonaa iyadana qeyb yaroo xiiso badan aan ugu talagalnay arooska iyo aroosada. Meherka maanta ka dhacay, maxay aheedo, Muniir iyo Samiira Cabdiraxmaan, Muniir Maxamed iyo Samiira Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay isku waara,
ubad kheyr qaba kala hel dualeed, insha Allah.
Waxaan idin leeyahay qoyskii lagu nasto oo lagu nagaado, wada jiro, nabadgala.
Allahayow idinka yeel.
Gabar iyo caano. Liicaato wada fiican u furaye. Waxaan leeyahay dhammaantiin Iskaabulinimada ka baxo, waxaa dhasheen iyo marwooyinkiinaba wada arkay, insha Allahu tacaala.
Hore loogu sii socdo, haa.
Liicaatana u hambalyeynayaa. So markii aan maxay ahayd uu aroosayay anaga ani YouTube waa lahay, laakiinse aqoon saan u fiican buu kuma lahayn. Marka waxaan leeyahay waa idiin wada hambalyeynayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay wada jira oo wada jooga, qoysas qurux badan lagu faano, caalamka oo dhan ay ku daydaan, insha Allah. Allah idinka dhigo.
Sida juuqugba jirka mayay ku da'ay jahwanagow indhuhu kama jeedsadaan. Sida juuqugba jirka mayay ku da'ay jahwanagow indhuhu kama jeedsadaan.
Waa fila in aad ka bogateen hadda dhaantadii wacnaa waa lamaane iyo lamaaniis. Marka hore waxaa maqasheen Axmed Budul, haddana inantaa yara ee dhaantada codka macaanida ayaa maqashay. Waxaan joognaa qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena gunti iyo gabagabadii. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan hambalya leeyahay saaxiibkay Muniir Maxamed iyo saaxiib dumaashadayda Samiire Cabdiraxmaan. Gabagabadii, Farxiya.
Sidaasoo kale waxaan leeyahay insha Allahu tacaala geed harweyn oo lagu soo hirto Ilaahay idinka dhigo.
Aamiin, aamiin.
Hambalyo kale ilaa waxaa wada idiin soo marinayaa.
Aad iyo aad.
So Muniir waa ani wuxuu kamid yahay dadkan friendskiisa ahay, friendskay uu kamid yahay, dadka aan aad u daawado ku xiran oo kamid yahay. Waxaan ku leenahay farxadaada waa kula wadaagaynaa, ma aha inay kaligaa kugu koobnaato. Adiga iyo marwadaada qaaliga Samiira Cabdiraxmaan waxaan idin leenahay wada noolaada oo nabad ku waara, insha Allahu tacaala.
Aamiin, insha Allah.
Kuwii owlaad qeyr qabo oo baariya isku waaro, jaceylkooduna uu maanta uu yacni maanta uu maxay ahayd rasmigiisa uu bilowday.
Maanta la dhagax dhigay micnaha.
Maanta la dhagax dhigay. Laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah noloshiisa inuu sidaas ahaado iyo weliba si kasii qiimo badan.
Aad iyo aad. Dhagax dhigii maanta inuu dabaq iyo waxaa waaye iyo adduun kale aragno, insha Allah, hadduu alidmo.
Maalin walba uu kororsiimo yeesho. Waxaad heshay hadiye hanadee ilaasho, adigana waxaad heshay gabar haboono halyeeyadaho Samiir hufanaa heshee ilaasho, insha Allahu tacaala. Cadowgayun ka dhex faa'iidaysanin, reer isku duuban, kala shakinin, maxay ahayd kalgaceylkooda uu mar walba cirka gaaray Ilaaha idinka dhiga, insha Allahu tacaala.
Muuqaalka xig inta dib uu gulmi doona, sidaa ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.